Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee, tuula iyo magaalaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan iyo Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku tartanaa lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland, kuwaas oon ku casuuno dadyoogii 24-kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda moobilada gacanta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel lacagta ku shubtay si halkan ugu tartamaan ilaa 21 su-aalood oo 3 milyan oo shilinka Somaliland. Dabcan daawadayaal, idinkan waxaan idiin soo gudbinaa weydiintii aan idigu talagalay inaad warcelin kusoo samaysaan oo iyadana hadiyaddii moobilada la idigu talagalay aan halkan idigu guddoonsiin doono ama gobollada dalkaba halka aad ka joogtaan ee markaasi shirkaddu ay xafiisya ku leedahay intaba. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya dadweynaha igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo isugu jira tartamayaashii maanta oo jimcaha macaawo jimcaha ku tartamayay barnaamijkan iyo weliba dadka martida ee markaasi caawin doono qof kastoo tartama laba su-aalood oo kamid ay caawin doonaan. Meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan iyo Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waxaan daawadayaal u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka, waa Axmed Xuseen Cali. Axmed Xuseen Cali aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Xuseen Cali.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Kusoo dhawo walaal.
Axmed, waxaad tafaasiil iga seenad arday tahay, halka aad degantahay aniga daawadayaasha macluumaad.
Waxaan deganahay xaafadan Galjano.
Gartay.
Waxaan dhigtaa iskuulka Nuurudiin Secondary School.
Inaad barnaamijkan, Axmed, hore u daawatay kale?
Mar kasta un daawada.
Barnaamijka wada socota.
Ah.
Barnaamijkan macluumaadkiisa guud ka waran.
Macluumaadkiisa guud wallaahi waxaa helay dee dhalinyaradii buu kor usoo qaadaya. Soomaaligoodii ha.
Dhaqankii.
Ha, dhaqankii.
Dhaqankii sidaas ku tihiin?
Wallaahi dee dadkaasun baa la midnahay.
Miyi maad arag laakiin weli?
Miyi waan arkoonti.
Waa tagtay, maasha Allah. Laba jeer laba kaa tuuri doona, laba jeerna haddii la dadweyne ayna caawin doona. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa Axmed, muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koowaad: Wiilwaal waxa uu ahaa, Wiilwaal waxa uu ahaa: ba, nin caadiya; ta, caaqil; ja, garaad; xa, boqor.
Su-aasha haddaan isku dayo, wiil wuxuu ahaa nin garaad u ahaa, waana ja'da.
Jada. Inaan laba kaa tuuriya dadweyne inuu arsan yahay.
Mee waan hubaa sheekada.
Innaba sheeko uu Wiilwaal leeyahay, sheekooyinkiisa waxba ka haysa?
Sheekadii haa kale.
Teed haysaa?
Tii gabadha uu lahaa walba khasab ku dhalay, wax saaseed malaa, wax saaseed baan malaya.
Iyo wadaadowla iyo waxyaalo saas. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo garaada jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad: Fanaankii loogu yeeri jiray boqorka codka waxa uu ahaa, fanaankii loogu yeeri jiray boqorka codku waxa uu ahaa: ba, Maxamed Saleebaan Tubeec; ta, Maxamed Mooge Liibaan; ja, Xasan Aadan Samatar; xa, Maxamed Axmed Kuluc.
Haddaan su-aasha isku dayo, wuxuu ahaa ba'da oo ah Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Ah.
Inaan laba kaa tuuriya dadweyne aynu arsan.
Waan ku adkeysanaya.
Inaba heese u qaado.
May, heesada ma dhegeysan.
Mama dhegeysatid?
Ah.
Midna isku wanaagsan.
Kuwan damban.
Nayruus kuwa cajiib lah.
Riwaayadaha ku arkay.
Way ba oo waxaynu wadeegi doonaa, Allah u naxariistee, Maxamed Suleymaan Tubeec. Ba'daynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad: Soon aan bisha Ramadaan ahayn waxa ugu fadli badan, soon aan bisha Ramadaan ahayn waxa ugu fadli badan: ba, Rajab; ta, Shabcaan; ja, Muxaram; xa, Shuwaal.
Laba iga tuur.
Codka kor u qaad.
Laba iga tuur.
Laba ka midaan kaa saari doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo Muxarama Iyo xa oo shuwaala.
Shuwaasha ayay xada shuwaala.
Xa oo shuwaala.
Ah.
Aada uga fiirsa, waa soon aan ahayn bisha Ramadaan oo la soomo bilaha.
Bilba marka.
Ha, in la soomo ba labadan bilood kee fadli badan in la soomo?
Shuwaashaasaan ku adkeysanaya xada.
Shuwaalo xa ah. Walfajri walayaali alcashri washafci walwadri, suurad ba 10 cisho fadli badan ku jireen, sooma?
Ah.
Ay. Shuwaal bayaan 10kaas. Go-aan ka gaadh.
Dadweynaha nagu dhib.
Axmed, dadweynaha dhibni. Waa hagaag. Daawadayaal, xaggiinaan iman doonaa haddii ala idhaaho. Waxaanu maraynaa saddex, waan idiin sii fududaynay. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: soon aan bisha Ramadaan ahayn waxa ugu fadli badan, soon aan bisha Ramadaan ahayn waxa ugu fadli badan ja Muxaram, xa Shuwaal. Imise qof ayaa le ja oo Muxarama? Imise qof ayaa le xa oo Shuwaala? Waagaag, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen xa oo Shuwaala.
Muxaramkaynu Ja'da muxaram doorana.
sidaas kale. Ja oo Muxarama. Hadday aad noqoto dadweynaha sax noqdaan, maxaa ku odhan?
Waynu mahad celinaa.
Hadday iyagu ina qaldaan, inagu sax noqonana.
Labadaba waynu mahad celinaa.
Markaa go-aankaaga u dambeeya?
Muxaram.
Ja oo Muxarama. Waa hagaag daawadayaal, ja oo Muxarama, ja oo Muxarama ayaynu wadeegi doonaa. Ja oo Muxarama ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 10 cisho fadli badan baa ku jira.
Weliba maalinta Carafa la taagay baan ugu hubay.
Muxaram 10-ka cishe horena soo Dilxija Carafa la taagnaa.
Sax.
Su-aasha afaraad: faraska canaadka ah waxaa la yidhaahdaa, faraska canaadka ah waxaa la yidhaahdaa ba xaraan, ta ciyib, ja dekaan, xa goojaan.
Xada goojana.
Xa oo goojana.
Ah.
Inaan laba kaa tuuriya dadweyne ku harsan yahay.
Xadaas insha Allah eegana.
Xaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo goojan ayaynu wadeegi doonaa. Weydiintaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: suuradda Quraysh waxa ay ka kooban tahay, suuradda Quraysh waxay ka kooban tahay ba afar aayadood, ta shan aayadood, ja lix aayadood, xa toddoba aayadood. Malaa suurado dheer ma haddaan ka gaadhsiina. Ilaa fi Quraysh ilaa fi ximri shtaa wasayf falyacbudu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf.
Afar bay noqonayaan.
Afar bay noqonaya, ku celi.
Quraysh.
Ilaa fi Quraysh.
إلى في قريش إلى فيهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Misaasa?
Afar baan hayaa.
Afar baas.
Ah.
Ku eegna markaa.
Afar baan ku eegnaa.
Waa hagaag, ba oo afar aynu wadeegi doonaa. Jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa, ba oo afara. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aada loogu sacabiyo. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: gudintu marka ay afbeesho waxaa la yidhaahdaa, gudintu markay afbeesho waxaa la yidhaahdaa ba afla, ta raawis, ja reegid, xa rifiso. Gudin maaragta horta?
Gudintaa dadka geedka lagu jiro.
Tii geedka lagu jiray.
Geedka lagu jiro, haa.
Hay.
Su-aashaas, su-aasha laba iga tur.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, ta oo raawis Iyo ja oo rigid.
Raawis, ta'daasan qaadanaya.
Ta oo raawisa.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ku adkeysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo raawisa ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba, su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad. Ereyga googorad asalkiisu waa, ereyga googorad asalkiisu waa ba af Xabashi, ta af Oromo, ja af Urduu, xa dhammaan. Ore Axmed, gogoraddii waxaa hablaha garanaya xaggaa iyaga ma weydiinaa talo?
Ya.
Gogoradda lema xidhana inagu.
Ma xidhanna hadda haddana.
Haddana waa inaan garanaa wixii lagu odhanaya.
Nagu dhiib dadweynaha, nagu dhiib.
Daawadayaasha. Waa hagaag, xaggiinan usoo wareegi doonaa. Waxaan doonaynaa su-aasha toddobaad inaad naga caawisaan, meel xasaasiya runtii maranaa. Waxayd odhanaysaa weydiintu: ereyga googorod asalkiisu waa ba af Xabashi, ta af Oromo, ja af Urduu, xa dhammaan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa af Xabashi? Imise qof ayaa le waa ta oo waa af Oromo? Imise qof ayaa le waa ja oo waa af Urduu? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dhammaan? Badi way ka aamuseen. Saddex hablood waxay nagu yidhahdeen waa Oromo, ilaa lix in iyo laba habloodna waxay nagu yidhahdeen waa af Urdu oo ja-da ah. Go-aanka si adigaas kale. Axmed, go-aanka gaadh.
Ta'da in dooranaya.
Ta'da. Labada hablood baan ku raacnaa. Shantaa qofee af Urduugana.
Jada ku raacnaa, af Urduga ku raacnaa.
Ja-da af Urduuga. Hadday labada hablood sax noqdaan oo shantaasi qalad noqotona?
Wanu mahad celina.
Waan mahadcelina.
Ah.
Hadday shantaa labada inan ku jiraan ay sax noqoto oo labada hablood iyo saddexdaa inan, maxaan iyagana ka yeelaa?
Dee wanu mahad celinaya.
Aynu Saddexdaa kala garno, 150 gaarno.
Ramadaan kariim ku Ah.
Ramadaan keliya ku dhinaan. Iyaga dee inamada gogorad la siin maayo, labada hablood maynu odhananaa.
Labada hablood mun ka
Ha loo iibiyo intay goynayso. Ja baad ku adkaysanaysaa?
Ja, ah.
Af Urduya.
Af Urdu.
Waa hagaag daawadayaal, ja-da ayaynu wadeegi doonaa oo af Urduya su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsay. Sideed, sideed, meel xasaasiyaynu soo gaarnay imika. Waddanka saddexaad ee adduunka ugu weyni waa, waddanka saddexaad ee adduunka ugu weyni waa ba Jaynaha, ta Canada, ja Maraykanka, xa Ruushka. Inaa laba kaa tuura way dhammaadeen, dadweynihina way dhammaadeen.
Ruushka, xa ah.
Xa oo Ruusha.
Ruusha.
Meel xasaasiyaynu taagannahay.
Xa oo Ruusha.
Xa oo Ruusha.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ku adkeysanaya.
Go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo Ruusha.
Xa oo
Ruusha.
Waagaag daawadayaal, xa oo Ruushka ayaynu wadeegi doonaa. Qalad. Ja oo Maraykanka. Aad iyo aad lagu saabiyey Axmed, aad iyo aad amaasi meel xasaasiya soo gaarnay. Waayahay, kulanti wanaagsan ayaan daawadayaal mar kale idin leenahay. Waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeyaan Muxiyadiin Muuse Daahir. Muxiyadiin Muuse Daahir loo sacaabiyo. Asalaamu calaykum Muxiyadiin Muuse Daahir.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhahay walaal.
Muxyidiin, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay aniga daawayaasha macluumaad.
Walaal, waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xeraawo.
Muxyidiin.
Arday dhigta dugsiga sare ee Gandhi Secondary School.
Inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
In badan doodan.
Barnaamijkan macluumaadkiisa wadaysaa. Waxaad aad u xasuusnaataa un barnaamijkan in laba jeer dadweynihina caawin doonaan, laba jeerna aan laba kaa tuuri doono. Su-aasha koowaad, bismillah. Layaabka adduunku waa ba 7, ta 8, ja 9, xa 10. Layaabka adduunka waa yani mucjisooyinka marka laga hadlayo ee Taaj Mahal oo kale iyo deyrka dheere Shiinaha iyo waxyaalahaas weeye.
Su-aasha jawaabteedan isku dayo waa xaad wala 10.
Xa'do waa 10.
10 ha. Waa xaad wala 10.
Xa'do waa 10.
10 ha.
Ilaan laba kaa tuuriyo dadweyne wayna harsan yihiin.
Waa xadaas madaysan.
Sidaan usi xaqiijinay inaan laba kaa tuuro kamida iyo dadweyne.
Dadweynaha igu dhibaan.
Hagaag, dadweynaha kugu dhiibaya. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan. Su-aasha koowaad ayaan marinaa. Su-aasha koowaad waxay idin odhanaysaa: layaabka adduunku waa ba 7, ta 8, ja 9, xa 10. Imise qof ayaa le waa ba oo waa 7? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 8? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 9? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 10? Aada ugu fiirso, badi dadkaasi way kugu raaceen runtii, waa 10 bay yidhaaheen, laakiin ilaa 8 qof dad ku dhow baa yidhi waxa weeyaan ba oo 7 ah. Go-aanka saadigaas iska leh.
Xadaas oo 10 doonaa.
Codka kor u qaad.
Xadaas bada 7.
Ba oo 7 ah. Dadweynahaas ka waran faraha badan le, markaa waxaan ka yeelaa. Waa hagaag, ba oo 7 ah ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Ba oo 7 ah, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: gacani waa miskiin waxaa looga jeedaa. Gacani waa miskiin waxaa looga jeedaa: ba gacani dhib male, ta gacani waxyeelo ma leh, ja gacani waa halis, xa gacani waa xubin.
Jaad weyn.
Ja-do ah.
Gacani waa halis.
Gacani waa Halis.
halis.
Go-aankaaga u dambeeya.
Jaadaas ma
Inaan laba kaa tuli duwnina noo harsan yahay.
Jaadaas ma
Markaa gacani waa miskiin baaba iyaguna leeyihin, haddana waa halis.
Maye.
Qof markuu amaanada kuu dhiibta ama waxba, gacantu waa gacani waa miskiino, markaa waa halis oo way taabanaysaa hadday doonto miya?
May, waxaa loo jeedaa mar marna.
Waa hagaag daawadeel, ja oo gacani waa halisaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yani qofku markuu alaabta ku dhiibto sa gacani waa miskiino. Su-aasha saddexaad, dibiga beerta lagu qodo qalabka uu jiido waxaa loo yaqaanaa. Dibiga beerta lagu qodaa qalabka uu jiido waxaa loo yaqaanaa: ba nugi, ta haramayn, ja harqood, xa indhal. Ya Axmed, dibi beer lagu qoday weli ma aragti?
Haa, waan arkay.
Walle daa xog badan baad haysaaba.
Haa, nugida horta ugu jirtaa iyo harqoodka, labadaas ugu jira mugta.
Haramaynta maaha, soo maa?
Haramaynta maaha.
Indhalna maaha.
Indhalna maaha.
Markaa waxaa tihi waa Haa, intuu wada jiidaya beerta lagu qodo qalabka uu jiido.
qalabka o dhan laisku wada sheegaya. Xadaas ku daysan, xadaas dooranay.
Ya.
Xad waa indhal.
Xaado waa indhal.
Ah.
Qalabka uu jiido oo dhan weeyaan iyagu ay ku xidhanaya. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihii ay ku kaadhsay.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, ja oo harqooda iyo xa Oo indhala isku soo hadhay.
Xadaas dore.
Xa baad ku adkaysaysaa, indhala. Go-aankaaga u dambeeya?
Xada.
Xa oo indhala. Waa hagaag daawadayaal, xa oo indhala ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, arqooda ayay sax ku tahay. Aad iyo aad lagu saacay, aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
وعليكم السلام.
Khadar, waxaad tahay madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijkan had iyo jeer waad nala joogtaa, dadka aadka inta badan noogala shaqeeya tahay ee daawashiisa qaybiisa kale. Barnaamijkan horta guud ahaan bal mudduu soo waan tilmaanay, laakiin aragtida bulshada inta faraha badan ilaa meed iga soo noqota ay tahay.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Ramadaan kariim, jimco wanaagsan baan leenahay dhammaanba bulshada islaamka ee daawanaysa caawa TV-ga qaranka. Runtii barnaamijka Kasmaal hadda wuxuu socday muddo 5 sannadood ah oo shirkadda Somtel iyo TV-ga qaranka oo iskaashanaya ay shantaas sannadoodba wadeen. Barnaamijka runtii Kasmaal wuxuu noqday barnaamijka ugu xiisaha badan leh barnaamijyada ka baxa TV-da afka Soomaaliga oo dhan ama barnaamijyada dadka Soomaalida ay daawadaan, barnaamijka ugu qiimaha badan ayuu noqday. Sababtana waxaa keentay runtii barnaamijkan oo ah barnaamij cilmi badan iyo aqoon badan iyo karti badan iyo kharash badan iyo hawl badan la geliyey oo ay iska kaashadeen shirkadda Somtel iyo TV-ga qaranku. Barnaamijku runtii sida aan ka warqabnoba wuxuu ka warramaa amba ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waa su'aalo diiniya oo aynu ugu talagalnay dadka inaynu diinta ku dhiirigelino, amba dadka inay maadaama dad islaam bulsho muslimiin aynu nahay, dadku ay runtii aynu ku wacyigelino amba ku baraarujino inay diintooda bartaan. Qaybta labaadna waa qayb aynu ugu talagalnay dhaqanka, in dhalinyarada weliba aynu ku aawino dhalinyaradana inay sidii ay dhaqanka u baran lahaayeen, oo qaybta labaadna waa dhaqanka. Qaybta saddexaad waxa weeyaan qayb ah in aynu ugu talagalnay in dadku cilmiga amba taariikhda waddankeena uu leeyahay iyo deegaanada runtii ay ku bartaan. Runtii qaybaha kala duwan ee barnaamijka Kasmaal uu ka warramayo dhammaantoodba waa qaybo aynu ugu talagalnay inay bulshadu ka faa'iido. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad ay u tixgeliyaan hadday noqoto dadka yarar, dadka waaweyn, dadka dhexe iyo dhammaanba runtii bulshada qaybeeda kala duwan, sababtoo ah wuxuu runtii uu dhammaan ka warramaya aqoontii hadda taagneed iyo aqoontii hore iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan iyo diintii. Deetana qof kastoo runtii barnaamijka daawanaya wuu xiiseynayaa oo qaybaha kala duwan qayb ka mid ah ayuu ka xiiseynaya. Marka runtii barnaamijkan oo aynu ku bixino abaalmarino kala duwan, abaalmarinaha micnaheedu ma aha inaynu barnaamijka wax ku bixino, laakiin micnaha ugu weyn ee barnaamijkan ka lehna waxa weeyaan in aynu bulshadeena ama dadka afka Soomaaliya ku hadla meel kastoo ay joogaan in barnaamijkan ay ka faa'iidaan oo runtii aqoonta ku duugan ee dhaqanka leh ee diinta leh ee runtii cilmiga leh inay ka faa'iidaan oo runtii dadku aqoon kororsi wanaagsan ay ka helaan. Weliba waxaynu aad xoogga u saarnaa dhinaca dhaqanka iyo diintaba. Marka runtii dadku wax badan bay halkaa ay ka fahmaan oo waxay gartaan in dee dhaqanku aanu ahayn oo keliya ta luuqadan lagu hadlayo oo imika iskaba dayacan, laakiin dhaqanku uu intaa ka ballaaran yahay oo dadku ay bartaan deegaankii waqtiyadii hore wixii lagu noolaan jiray, wixii la isticmaali jiray, xoolihii iyo runtii waxyaalo badan oo kala duwan. Marka runtii taa faa'iido weyn bay bulshadu ka heshaa. Saa daraaddeed waxaan runtii barnaamijkan laga daawadaa meel kasta oo runtii dad Soomaaliya joogto, gobollada Somaliland runtii aad loogala socdana. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa halkay nagala soo qayb gala dad aan soo marti qaadno oo ka yimaado gobollada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxaa iyagana abaalmarino ku guuleysta dad ka mid a dadka gobollada jooga. Marka runtii insha Allah waan rajaynaynaa in barnaamijkan sidii aynu horeba u ballan qaadnay gobolladuna runtii ay qayb weyn ka qaadan doonaan. Waxaanan runtii aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa dhammaanba dadka macaamiisha shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba online. Barnaamijkan waa barnaamij aanu idinku talagalnay, waana barnaamij runtii aqoon iyo hadday noqoto maalgelin shirkaddu ay macaamiisheeda maalgelinaysaba koobsanaya. Marka runtii barnaamijka qiimihiisa waa barnaamij aad u ballaaran oo aan la soo koobi karin.
Khadar, arrimaha ugu muhiimsane ay abwaanadii gala qayb galay tilmaameen waxa weeyaan nooleynta afka. Waxaan in aada ka hadalnay aniga abwaanadaasi boorarka magaalada ku qoran.
Aad iyo
Boorarkii shirkadiini weyneedna ka mid bay tahay. Marka waxaad arkaysaa high speed iyo mobile data iyo 4G iyo aleen iyo kuwan erey bixinteeda. Marka shirkaddii waa shirkad weyn. Runtii kii yaraa dukaanka furtay wuxuu inay shirkad weyn iska dhigo, magacii buu qaadanaya.
Aad iyo
Shirkadaha waaweyn waxay hormuud ka yihiin astaanta magaca erey bixinta.
Aad iyo
Erey bixinta iyada.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdirasaaqo. Runtii dee haddaanaan anagu hormood u noqonin dhinaca erebixinta laftirkeeda, dee af Soomaaligii dadka kharibayuun baynu ka mid noqonaynaa. Runtii shirkadda Somtel waxay mar walba caan ku tahay inay hawshaa ka qayb qaadato. Tusaale ahaan, imika waxyaalaha luuqadeena aadka usii bedelay waxaa ka mid ah tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda runtii marka la idhahdo computer, magac kale looma yaqaano. Dee dadka awaaniinteena iyo dadka waaweyn iyo dadka runtii dhaqanka xiiseeya waxaynu ka rabnaa bal in dadkii horeba dee marka wax cusub arkaan, marka tusaale ahaan wax cusub ay arkaan, magac bay u bixin jireen oo waxay odhan jireen waxaa magac bay u bixin jireen. Marka inagii maanta waxaa soo biiray computer baa soo biiray, shaashadda screenka soo biirtay, Qalab kala duwan baa soo biiray, telefoon baa soo biiray, mobile 4G baa soo biiray, boqol wax baa soo biiray. Marka runtii waxaas in
In laga shaqeeyo. Dad badan oo Khadar u dadaalay waa jiraan oo sida Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo kale erey bixinno qoray baa jira.
wax badan ka diyaariyay. Imika anagu Somtel ahaan waxyaalahan sameyno waxaa ka mid ah inaanu intii karaankayaga ah aanu waxaa bedelno. Imika tusaale ahaan VoIP-kan aanu sameyno oo kale ee barnaamijka la ila soo hadal, waxaan u bixinay Ila Soo Hadal baan u bixinay. Marka VoIP buu ahaa, Ila Soo Hadal baan bixinay. Barnaamijka la yidhaha roamingka, amba qofku inuu kaarkiisa Somtel isagoo isticmaalayo uu adduunka daafihiisa tegi karo, deedna isagoo Dubai jooga amba Jarmalka jooga ama meel kale jooga lala soo hadli karo, waxaan u bixinay maaragtay Ku Dalxiis oo maaragtay marka runtii barnaamijyada aanu had iyo jeer sameyno, ereyada waxaan isku daynaa inaanu mar kasta maaragtay aanu dhaqankeena waafajino.
Ereyada aad
Imika halkaa waxaa arkaysaa shilinkii dee halkii calaamad dollarkii aan ka isticmaali lahayn, waxaan ugu talagalnay in shilinkii oo kale aan ku dhiirigelin. Marka runtii inta karaankayga waxaanu ku dadaalaa in aanu intii aanu turjumi karno amba intii aanu magacyo u raadin karno aanu magacyo u raadino. Laakiin dhibka ugu weyn hadda taagan baa ah in tiknolojiyaddu ay problemka ugu weyn amba dhibka ugu weyn ay af Soomaaliya ku hayso.
Way Khadar, bal ugu dambeyntii adeegyada cusub ee aad leedihiin, fariinta aad daawadayaasha u diraysaan iyo
Runtii waad mahadsantahay Cabdirasaaq. Shirkadda Somtel mar kasta waxay u taagantahay inay bulshadeeda ay kolba adeegyada wixii cusub ee caalamka laga isticmaalayo wax faa'iido loo wanaagsan ay macaamiisha amba bulshada ay kusoo kordhiso. Marka runtii hadda barnaamijyada cusub ee aan soo kordhinay waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo 4G MiFi, oo ah barnaamijka u dambeeyey hadda adduunka oo dhan laga isticmaalo. Waa barnaamij 4G ah oo internet ah oo qofku runtii uu kaga maarmayo internetkii xadhiggii la jiidayay iyo anteenadii guryaha laga taagayay iyo qofku inuu meel internet le kolba tago. Runtii isaga oo MiFi-ga amba device-ka aaladdaa yar sita eed hadda arkaysaan ayuu runtii qofku isticmaalaya internetkii, gurigiisu ku isticmaalaya, uu qaadanaya intuu jeebka iskaga rito, haddana goobtii shaqaduu tegaya wuu isticmaalaya, haddana meeshii kala doonayuu tegaya wuu isticmaalaya. Waxay runtii kaga duwantay waxyaalihii hore oo dhan, waxa kusoo wada isticmaali karaya ilaa 10 qof. Marka halkan haddaynu 10 qof ku joogno, marka aan jeeb ka soo saareen aan runtii
Kii flashta hore la gelinaya.
Shido, waxa intiinan oo dhan baa isticmaali karaysa oo kusoo xidhmaysa oo runtii speed aad u sarreeya ka helaysa. Kii hore flashka wuxuu kaga duwanaa 4G-ga qaybtii hore hal qof oo kaliya isticmaalaya. Qofka labaad markaad adigu u baahato waa inaad sugto oo flash iyar dhiibtaa.
Waa in flash iyar dhiibtaa, Saas ahayd.
Marka tan waxaynu ugu talagalnay iyar dhiibtaa in lagaga raysto.
Iyadii baaba waa wireless oo kale.
Marka Passwordkaaga ii sheeg baad oranaysaa, deedna waad passwordkii baad ku gelaysaa. Marka runtii kolba meesha aad joogtid baanaad ku isticmaalaysaa, waana waxaa fudud aad qaadan karaysid, waana tiknolojiyadda maanta u dambeysay adduunka oo dhan laga isticmaalo. Afrika laba saddex waddan baa ayaa tiknolojiyaddaa isticmaala. Runtii Somaliland waxay chance u heshay inay noqoto wadamada ugu tirada yar ee runtii tiknolojiyadaasi ay soo gaadhay. Waxaa halka aad ka dareemaysaa in Somaliland runtii ay horumar ballaaran samaysay oo dhinacyo badan ay ka horumartay tiknolojiyadana.
Waddan koraya tahay,
Runtii halkaynu ka gaadhnay ay tahay halkii u dambeysay maanta dunida laga isticmaalayo. Somtel maanta markaa waxa ay runtii iyadoo caalamka la jaan qaadaysa ay qorshaheedu yahay in 5G-gii aynu runtii marka dee la isticmaalay isagana aynu la isticmaalo Online noogaba horreyn.
Inay isticmaalo. Khadar Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa maga mahadcelinaa.
aad Thank you very much.
Thank you, aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar kale waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, waa Xamse Cali Muuse. Xamse Cali Muuse ha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Xamse Cali Muuse.
وعليكم السلام.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaala.
Xamse, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degantahay aniga daawadayaasha.
Waxaan deganahay halkan quracyada, gaar ahaan xaafadan 26 Juun.
Xamse, inaad barnaamijka hore u daawatay in kale?
Waan daawada, waan aadna waan xiisaa.
Barnaamijka oo daawataa.
Haa.
Waxaad aad u xusuusnaata Xamse inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweyne ku caawin doonaan. Su-aasha koowaad: dhigta marka la sameynayo dhidibada lagu taago waxaa la yidhaahdaa. Dhigta marka la sameynayo dhidibada lagu taago waxaa la yidhaahdaa: ba qodobo, ta rabadho, ja biinan, xa qodimo ama qotimo.
Haddii aan su-aashaas ku dayo, waa xa oo qodima ama qotima ah.
Xa oo qodimo ama qotima.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadeel, xaada ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: ciyaarta leh afareyda, irmaanta iyo jaraha waxaa la yidhaahdaa. Ciyaarta leh afareyda, irmaanta iyo jaraha waxaa la yidhaahdaa: ba tamaanay, ta shax, ja shandarad, Xa Layla Goobaley.
Jawaabta waan isku wareejinaa.
Yeah.
Dhegeystayaashan su-aasha wareysan.
Ya maasha wax afarey le oo irmaan leh oo jara leh, daawadayaasha inuu dhiibna. Go-aan ka gaadh, Xamse.
Waa ja'da oo shan darada.
Ja oo shan darada.
Ah.
Inaan laba kaa tuuriyo, dadweyne waa inaan harsan yihiin.
Laba ka tur.
Dadweyne waan iska dayna, laba kaa tuura.
Ah.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona: ja oo shandarada oo dooratay iyo ta oo shaxa baa isku soo hadhay.
Shan darad baan ku adkaysanaya.
Ja-daad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Shandarada weli ma ciyaartay?
Dhegeysta inaan daawado ma ku wadaa.
Inaad daawatay.
Ah, ciyaarta magacaantooda iska herkee jiraad ma kala aqaanay.
Haye, Shaxda la yidhaahna maaragtay weli?
Shaxda iyadaha.
Haye, maxay ku kala duwan yihiin shaxda iyo shandarada?
Shaxda iyo shan darad.
Ah.
Waxaan wax yar bay kala duwanaysa, laakiin waa shaxda. Taada weyn, taada weyn.
Taada.
Taadan ku adkaysanaya.
Ja oo shandaradaan ka nimaadnaa, ta oo shaxaan nimaadnaa.
Ah.
Go-aankaaga ugu dambeyd ku adkaysanaysa?
Ah.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo shaxa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shaxdu waa tan la ciyaare irmaanta saddex marka isku kaa sinmaan irmaan baa la. Su-aasha saddexaad: ninka dhaarta aan ka joogsan ee wax kasta ku dhaarta waxaa loo yaqaanaa. Ninka dhaarta aan ka joogsan ee wax kasta ku dhaarta waxaa loo yaqaanaa: ba wala bilaal ama dhaarjiidh, ta iska dhaarte, ja darjiidh, xa diinlow.
Waxa weeye haddaan jawaabtaa su-aashaada isku dayo, waa xa oo diinlowa.
Xa oo Diinlow, yani qof aan diin balayn oo iska dhaaranayo.
Diinlowa. Ah.
Inaan laba kaa tuuriyo, dadweynina waynoo harsan yihin.
Waaye, laba hectar.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah walla bilaal ama dhaar jiidh iyo xa oo ah diinlow.
Waxaan isku eegayaa waa ba oo wala bilaala ama dhaar jeeda.
Diinlowgii waan ka nimaadna.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ba'dan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa ereyada u yaqaaneen dadkeennii hore, waa walla bilaalo, wax alla wax ka joogsanaya mel, wallaahi bilaahi uu dhamaystirayaa moogta.
Sax.
Dhaarti. Su-aasha afraad: intii aanay sijaayaddu inoo iman waxaa lagu tukan jiray. Intii aanay sijaayaddu inoo iman waxaa lagu tukan jiray: ba masalle, ta abjad, ja aasgogol, xa caws. Wali Xamsi, aduu sijaayadda soo gaadhay guriga taalna soo maa?
Haa, sijeedan ku dheereeya.
Sijaayadda.
Waxaa lagu tujin jiray, allahuma salli calaa Axmed, ba oo masala ah.
Ba oo masalla ah.
Ah.
Hal maroo dadweynaha u kaadhsanaa.
Haa, dadweynaha markaasi.
Haddii aad ku adkaysanaysidna waa halkeeda.
Waan iska adkaysanay dadweynaha dambeeya.
Ya.
Dadweynaha dambeeya waan ku adkaysanaya.
Dadweynaha ku dambeeya.
Ah.
Masallahaasaad ku adkaysanaysa?
Ah.
Waa hagaag, ba oo masalla ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Masallaha soo sii baa la odhan jiray somaa wadaadka.
Saas yar xasuustaa.
Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: mar haddaan ka gobyey oo go-aygiina ka qaatay, maxaa iga gedheesha? Geeraarkaa waxaa tiriyey. Mar haddaan ka gobyey oo go-aygiina ka qaatay, maxaa iiga gedhiisha? Geeraarka waxaa tiriyey: ba Cabdigahayr, ta Timacadde, ja Dallaayad, xa Nuurlaangare.
Su-aasha haddaan isku dayo waa xa oo nuur laangadha ah.
Xa oo Nuurlaangaraa.
Ah.
Hal maroo dadweyne ay u ka harsan tahay.
Ay, waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Inna gobaygan hore ma maqashay?
Nin he.
Gobaygan hore ma maqashay?
Gabaygan haa, waan maqlay.
Aye, beydka wax ma ku dari kartaa?
Iyo Nuur Laangadhan ku adkaysanaya.
Beytulqasiidka intaas waad garanaysaa.
Ah.
Xa oo Xa oo Nuur Laangadhaa ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal.
Nuur Laangadhaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix. Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaan waxaa ka mid a. Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaano waxaa ka mid a: ba huluulaa, ta hintifaa, ja Hurre, xa ja hare, xa Hurre. Waraabaha ma aragtay?
Waraabahaas waan arkay, laakiin waxaa iga dhiman.
Isagoo nool baad aragtay oo socda?
Ah.
Ya, xagee ahayd?
Xagga naasaha ladii xagga ma ku arkay, laakiin ilaa miyiga waan ku arkay. Su-aasha waan iska wareejina insha Allah.
Dadweynaha.
Ah.
Qolo waraabaa waa agaag. Daawadayaasha ayaan u wareegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Daawadayaal, lix ayaan maranaa, meel wanaagsan ayaan maranaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaano waxaa ka mid a: ba hululaa, ta hintifaa, ja hare, xa Hurre. Imise qof ayaa le waa ba oo waa huluulaa? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan hintifaa? Imise qof ayaa le waa ja oo waa hare? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Hurre? Runtii dadkan iskuma wanaagsana waraabaha, moogtay?
Sax, waxaan iskaga
Marka waa ku kala jabeen.
Waxaan iska adkaysanayaa ba'daasoo hululaa.
Ba'doo hululaya.
Ah.
Saddex qof baana yidhi, afar qofna ta'doo hintifaayayna yidhaahdeen, ilaa
Ba'daasaan iska adkaysan hululaa.
Shan qof oo kale lix hurrayna yidhahdeen. Go'aanka si adiga iskale.
Hululaa ba'da.
Ba'doo hululaaya.
Ah.
Yani dee xooli buu yar hululaya.
Hadee kale waxaa soo dhumanay weeyaan.
Usoo yar dhuumanaya.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waa ba'da hululaa.
Ba oo hululaaya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi qalad ayay ku tahay, waa hintifaa. Aada iyo aad lagu sacabiyo. Aad iyo aad mahadsantahay. Waa hagaag. Ka qayb qaata afraad ee barnaamijku waxa weeyaan Shucayb Maxamed Axmed. Shucayb Maxamed Axmed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Shucayb Maxamed Axmed.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq Cismaan.
Kusoo dhawow Shucayb barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan, Cabdirasaaq, inaan kusoo hor fadhiisto maanta.
Aad baa mahadsantahay, Shucayb. Tafaasiiliga siinan arday tahay inaan sheekada iyo daawadayaasha.
Ugu horeyn, magacaygu waa Shucayb Maxamed Axmed, degan xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Quracdheer. Runtii barnaamijkan anigu fikir khaldan baan ka haystay markii hore. Waxaan moodi jiray in dad gaara loo yeedho. Runtii maanta way iga baxday runtii. Shirkadda Somtel aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hawsha ay dalka u hayso, waanan ku faraxsanahay.
Aad baa mahadsantahay.
Nasiibkaygana waan qaadi doonaa insha Allah.
Marka Shucayb, badan baa isku dayday barnaamijka inaad tagtid oo lacag ku shubato, kuu suurageliyay.
Aad iyo aad ilaa maalintii
Daawadayaal aad sidaa u tiro badan baa jiro, iyaguna odhanaya cid baa loo yeelaya, sababtoo ah marka dee intaasoo kun oo qof mar ay ku shubtaan, ciddii nasiib yeesha.
Haa, runtii markii koowaad la bilaabay dadkii la qabsaday baan ka mid ahaa.
Maasha Allah.
Ilaa haddana jaanis baan sugayey. Maantuu Ilaahay qadaray inaan soo fadhiisto, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan kugu hambalyeynaynaa.
Aad baana kuu salaamay, walaalo.
Hambalyaan ku leeyahay.
Ay, insha Allah.
Barnaamijka macluumaadkiisa guud waad haysaa dabcan.
Haa.
Waxaa Shucayb aad u xasuusanaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna ay daawadayaashiina caawin doonaan.
Okay.
Bismi illah, waan kugu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad: askariga aan darajada lahayn waxaa la yidhaahdaa. Askariga aan darajada lahayn waxaa la yidhaahdaa: ba subeehi ama dable, ta santari, ja dhamme, xa gaas.
Haddii aan su-aashaas ku dayo, Cabdisaaqow, bal 50-50 Cabdisaaq dhig.
Wagaag.
50 baan ku cararay markiiba.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona, waa isku soo hadhay ba.
Runtii su-aashii aan ka shakisnaa baa soo hadhay. Waa dable amba subeehi.
Subeehi ama dable.
Ha, ayaan jeclay.
Gaas isaga maaha.
Gaas ma aha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha, insha Allah.
Marka Ciidamadu wada subeehi bay ahayn intii aanay xukuumadda darajada siinin soobaa?
nasiibkayga qaadaya. Ha, may kala lahayn. Runtii madaxweynaha aada ugu hambalyeynaya iyo madaxweyne Siraaye, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo insha Allah.
inay Ciidamada darajada la.
Ha, insha Allah.
Waa hagaag, ba ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad. Hebel waa dabageel, hebel waa dabageel waxaa looga jeedaa: ba waa nin fool xun oo faan badan, ta waa nin fudud oo dagaal badan, ja waa nin aan istaagin oo socod badan, xa waa nin gaaban oo guur badan.
Bismillaah, haddaan isku dayo Cabdisaaq, su-aashaasi waxay noqonaysaa waa jaada, waa nin aan istaagin oo socod badan. Dabada geelu maba istaagtaba mar kastaba, hadduu daaqay iyo haddii kaleba way socsocotaa. Marka waa nin aan istaagin oo socod badan baan jeclay. Marka waa jaada.
Markaa ma fool xumo oo nin faan badan.
Haa, ma saasina maaha.
Ku adkaysanaysaa?
Aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, ja-daynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda u siiyey inuu dadka dhintay soo nooleeyaa waxa uu ahaa. Nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda u siiyey inuu dadka dhintay soo nooleeyaa waxa uu ahaa: ba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ta Nebi Yaxya calayhi asalaam, ja Nebi Sulaymaan calayhi asalaam, xa Nebi Ciise calayhi asalaam.
Bismillaah, haddaan Cabdisaaq su-aashaa isku dayo, jawaabteeda waxay noqonaysaa Nebi Ciise calayhi salaam oo xaad ah.
Oo xa ah. Laba jeeroo dadweyne ayna harsan iyo hal mar inaan laba kaa tuuraa.
Waayo Cabdisaaq, dadweynaha igu dhib, dadweynaha ku cararaya.
Nebigii Alla subxaanahu wa tacaala awoodda u siiyey inuu dadka dhintay soo nooleeyaa waxa uu ahaa: ba oo Nebi Ciise baa tiri. Dadweynaha kugu dhiiba.
Ha, Cabdisaaq, dadweynaha.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan doonayaa su-aashan inaad naga caawisaan. Su-aashani waxay idin odhanaysaa: nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda u siiyey inuu dadka dhintay soo nooleeyaa waxa uu ahaa: ba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ta Nebi Yaxya calayhi salaam, ja Nebi Sulaymaan calayhi salaam, xa Nebi Ciise calayhi salaam. Imise qof baa le Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam buu ahaa? Imise qof ayaa le ta Nebi Yaxye calayhi salaam buu ahaa? Imise qof ayaa le ja Nebi Sulaymaan calayhi salaam buu ahaa? Imise qof ayaa le xa Nebi Ciise calayhi salaam buu ahaa? Aada ugu fiirso. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen xa oo Nebiyullaahi Ciise buu ahaa calayhi salaam. Dhowr qof oo kalena waxay nagu yidhahdeen Nebi Sulaymaan buu ahaa, ilaa 7 qof dad ku dhow.
Cabdisaaq, way mahadsan yihiin dadweynaha ku kala jabay. Tayada horan ku adkaysanayaa Nebi Ciise calayhi salaam.
Nebi Ciise calayhi salaam. Hadday intaa yare kale sax noqoto ka warano?
Waa alxamdulilah, Ilaahay baa qoray. Ku qanacsanay markaa.
Ilaahay baa qoray. Ka Nebiyullaahi Ciisaan eegna.
Ayaan ku idinku eeganaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa Nebi Ciise ayaynu wadeegi doonaa calayhi salaam, sidaasi ayay sax ku tahay. Nabiyullaahi Ciise ahaa dadka dhintay iyo dadka barastale, kuwa indhaha la mucjisooyinka Ilaahay siiyey bay ka mid ahaayeen.
Calayhi salaam.
Ilmaha dabeecadda kulul ku soo dhasha ama xilli kulul dhasha magacyada loo bixiyo waxaa ka mid a: ba haayir, hayaan, hulumbe, haliil, ta dhamac, Suudi, dhimbiil, oomaar, ja haashar, hadaafe, hayaan, xa qalamboosh, qarbooshe, qaadi.
Bismillaah, haddaan isku dayo Cabdisaaqo, su-aashaa jawaabteeda waxay noqonaysaa ta'da dhamac, Suudi, dhimbiil iyo oomaar. Waa fikirkayga.
Fikirkaaga.
Taasaan ku eeganaa.
Asxaab badan oo dhamac la yidhahna waan arko aan kululayn anugu.
Ha.
Suudinina waa jira.
Dhimbiil waan nin la waan garanayaa oo dhin noo ah jaamacadda Hargeysa.
Dhimbiil waan salaamina.
Waan salaamayna.
Marka dee dhimbiishu marka hore ma laba kululeedba iyaduba. Go-aankaaga u dambeed ku adkaysanaysaa?
Waa hagaag daawadayaal, ta oo dhamac, suudi, dhimbiil oo maara ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dhimbiil iyo suudi iyo maanta markay xanaaqa wayna iska daynaan sinaana xil kulubay dhashaan moogtee. Dadku markay maadha ama midhaha doontaan waxaa loo yaqaanaa, dadku markay maadha ama midhaha doontaan waxaa loo yaqaanaa: ba sahan, ta safar, ja arah, xa dooyo.
Absaq, maxaa jaanis haysaa?
Hal maroo inaan laba kaa tuuraa iyo hal maroo dadweynaha ah.
Waayo, 50-50, Absaqo.
Waxaa isku soo hadhay ja oo araha iyo xa oo dooyo ah. Aada ugu fiirso.
Waay Absaq, bal xaadaan eegaynaa insha Allah, dooyo.
Xa oo dooya ah.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waay Absaq, jaada ku eeg.
Ja oo araha.
Jada. Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Jada ku eeg, Absaqo.
Ja-daasaan ku eegna.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo araha ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dooyo, habel iyo habel way dooyeysteen ma meeshaas geedka hoostiisa dooyeysan yihiin. Su-aasha lixaad: geedka la yidhaahdo xudunka waxaa lagu daweeyaa, geedka la yidhaahdo xudunka waxaa lagu daweeyaa: ba cudurka geela, ba cudurka caalka ee geela ku dhaca, ta cudurka guudaanka ee geela ku dhaca, ja cudurka garaabiidada ee geela ku dhaca, ha cudurka dhugatada ee geela ku dhaca.
Absaqow, haddii su-aashaas ku dayo, dadweynaha Absaqo igu dhib.
Xagaa geela.
Jaanis ugu dambeysaan lumay inta dambe la toban.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu maraynaa lix. Waxaan doonaynaa inaad na caawisaan daawadayaal. Lix ayaan maraynaa, waxaan doonaya inaad naga caawisaan su-aasha lixaad oo idi odhanaysa: geedka la yidhaahdo xudunka waxaa lagu daweeyaa: ba cudurka caalka ee geela ku dhaca, ta cudurka guudaanka ee geela ku dhaca, ja cudurka garaabidada ee geela ku dhaca, xa cudurka dhugatada ee geela ku dhaca. Imise qof ayaa leh ba waxaa lagu daweeyaa cudurka caalka ee geela ku dhaca? Imise qof ayaa leh ta waxaa lagu daweeyaa cudurka guudaanka ee geela ku dhaca? Imise qof ayaa leh ja waxaa lagu daweeyaa cudurka garaabiidada ee geela ku dhaca? Imise qof ayaa leh xa waxaa lagu daweeyaa cudurka dhugatada ee geela ku dhaca? Waa hagaag.
Waay.
Aad bay tan ugu yar kala jabeen. Inaa 10 qof in ku dhow ay nagu tiri xa'da, laba qofna waxay nagu yidhahdeen guudaanka.
Waay Cabdisaaq, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdisaaq, xaada.
Xa'daasaan
Xaada ayaynu bal ku eegaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Hadday dadkaasina qaldaan ka waran?
Waa alxamdulilah, aad ba mahadsanyihin, waana soo dhaweynaa.
Haddayna saxaana waa.
Haddayna saxaana inta horeynu wax siin doonaa insha Allah tan ku guuleysan.
Xa baa markaasi wadaagna.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, xa'da oo cudurka dhugatada ee geela ku dhacaa sidaasi qalad ayay ku tahay. Cudurka caalka ayaa lagu daweeya. Aad inaad mahadsan yihiin, aad baa kaaga mahadcelin, aad lagu sacabiya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Runtii waxa ay soo gaadhay waktigii aan dabcan guryihiina, xafiisyadeena, meel kastoo aad joogtaan weydiinta aan idigu talagalnay aan idiin soo gudbin jirnay. Anigoo aad ugu mahad celinaya dadka igula sugan stuudiyaha iyo tartamayaasha, waan ka iman doonaa xaggiina ayaan iman doonaa. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey weydiintii aan isoo weydiinay waxay ahayd: dagaalkii sokeeye ee dalka Maraykanka gudihiisa ka dhacay waxaa ku dhintay ba 420,000 oo askari, ta 520,000 oo askari, ja 620,000 oo askari, xa 720,000 oo askari. Waxa ay sax ku ahayd in ay dagaalkaasi Maraykanka gudihiisa ay ku dhinteen ilaa 620,000 oo askari. Dadweyne aada u tiro badan baa kasoo jawaabay. Haddii ala yidhaahdo barnaamijka kaxiga ayaynu guddoonsiin doonaa iyaga iyo weydiintii ka horreysay ciddii ku guulaysatay, iyaduna ahayd mid ka mida xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee aanu la aqalgelin. Mid ka mida xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee aanu la aqalgelin waa Xafsa bintu Cumar, Sawda bintu Samca Abiqaas iyo ja oo ahayd Juweriya bintu Xaarith. Sidaan barnaamijkii ka horreeyay ku tilmaanay, waxa ay sax ku ahayd Asma bintu Nicmaan. Su-aasha Asma iyo su-aasha kale ee haddii ala yidhaahdo ku saabsan dagaalkaas ee dalka Maraykanka, labadaba barnaamijkan ka xiga ayaa haddii ala yidhaahdo aynu guddoonsiin doonaa hadiyadii aan ugu talagalnay. Hase yeeshee barnaamijka caawa weydiinta aan idin weydiinayna waxa ay tahay, weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: dhulka Somaliland guumaysigii ka hor Carabtu waxay u taqiinay. Dhulka Somaliland guumaysigii ka hor Carabtu waxay u taqiinay: ba barulqanam, ta barulcajam, ja barulcilmi, xa barulsinji. Mar kale daawadayaan idigu celiyo, weydiintu waxay idin odhanaysaa: dhulka Somaliland guumaysiga ka hor Carabtu waxay u yaqaaneen ba barulqanam, ta barulcajam, ja barulcilmi, xa barul sinji. Weydiinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan lambarkaasi gaaban fariinta weydiinta. Jawaab ayaad soo qori doontaan, kadibna lambarka uu markaasi saxda ku yahay ba, ta, ja, xa ayaad soo qori doontaan. Haddii ala yidhaha moobiladiina Somtel waad ka heli doontaan isla su-aashan. Waxaa kaloo intii barnaamijku u dhaafo aad ka bogan kartaan, iyadana ka daalacan kartaan pageka aanu ku leenahay markaasi Somaliland TV. Somaliland TV ayaad ka daawan kartaan barnaamijyada Kasmaal oo dhammaystiran haddii aan la yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa daawadayaasha igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee ku jiray tartamayaasha iyo ka qayb qaatayaasha, iyaga jimco wanaagsan leeyahay. Akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo qayb bixi doonaan ayaan idin mahad celinaya. Idinkana daawadayaal meel kastoo aad joogtaan jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee.